Waxaanu dhex taagannahay masaajidka Ducaale ee dhismihiisa laga bilaabay xaafadda ama degmada Wadajir, waaxda Xalane, oo maanta halka culummadii iyo khiyaartii odayaashii degaanka ay isugu yimaadeen iyo culammada magaalada, dhagax dhigii iyo aasaaskiina uu bilowday. Masaajidkaas dhulkiisa waxaa ku waqfay, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyee, ilmo Maxamed Ducaale oo booskan oo 20 20 ah ee waalidkood u waqfay. Weliba intaa waxaa dheer, dadaalna way ku dareen oo bilowgii intii wax lagu dhaqaanjin lahaa kharash ahaan, kharashka aasaaska iyo qaybta hoose ee dhulka iyo kicintiisana kharash ayay bixiyeen, iyadoo inta kalena ummadda kale ee muslimka ah Soomaaliyeed meel kasta naga maqlaya loo bandhigayo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa cid kastoo ka qayb qaadata masaajidkan oo dhismahaas ka qayb qaadata Ilaahay inuu barakeeyo. Maanta laga bilaabo masaajidka dhismihiis bilowday. Masaajidku waa saddex dabaq baa loogu talagalay hadda, inkastuu ilaa shan dabaq noqon karo, laakiin hadda waxaa la qorsheeyey saddex dabaq, dabaqa sare iyo dabaqa dhexe oo dumarka ah iyo dhulka.
Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Hadda meeshaan joognaa waa masaajid. Muuqaalka waxaa ka muuqda wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axadan. Masaajidda Allah iska leh, wixii Alle iska leeyahay wuxuu ka dhaxeeyaa inta muslim oo Ilaahay taqaano, rumaysan oo caabudaysa oo ka cabsanaysa oo dhan buu ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed baa marka qola masaajidkii way waqaftay, dhulkiisay waqaftay, qaybtoodii way ka soo baxeen. Muslimiinta kale iyagana Ilaahay aaminsan oo arrintaas wax ku leh, waxaa la rabaa masaajidka dhammaystirkiisa inay u guntadaan. Marka waxaan baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta, aan ku baraarujinaynaa dhismaha masaajidkan inay ka qayb qaataan. Waxa Ilaahay dadka ku barakaynayo oo Ilaahay uu ku ilaalinayo, Ilaahay uu ku xafidayo, uguna naxariisanayo, khayr kaloo kale in laga qayb qaato waaye. Guryaha waaweyn ee annagu aan dhisanayno, dabaqyada ah, adduunkay nagu anfacahayaan, laakiin haddaan khayr kale loo adeegsanin, aakhare waxba noogu qaban maayaan. Masaajidkuna adduunya aakhira labada ayuu wax kuu qabanayaa. Marka waa in masaajidka laga qayb qaataa.
Maanta waxaan goobjoog u nahay masaajidka bilaabashadiisii iyo dhagaxdhigiisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna tuso sida ugu dhaqsaha badan, ayadoo masaajidka la xarig jarayo oo khudbada ugu horreysa lagu tukanayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan jamaacada iyo deriska iyo qof walbo ah muxsin ah ee Ilaahay hanti siiyey inay ka qayb qaataan. Wax meel wax lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan beytka Alle subxaanahu wa tacaala. Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca deegaankan laga dhisaayo, masaajidkan laga dhisaayo ama xaafadan, insha Allah. Jameecadda mustaqbalka ku dukan doonaa noqonaynaa, insha Allah. Annagoo waxaana joognaa, maaragtay, muxuu aha, maaragtay, dadka xaafadda ka kooban oo dhowr qof ayla joogta. Waa soo dhowaynaynaa, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Kii dhul bixiyaa noo weyn, kii lacagti lagu bilaabi lahaa, maaragtay, keenayaa nagu sii xiga. Ciddi kaloo, muxuu ahay, maaragtay, masaajidku waa u furan yahay, muslimiintu u yaallaa masaajidkaanu, Ilaahay baa iskale. In la maal gashado oo sida, maaragtay, culummadu ay noo sheegtay, qofka maalkiisa rasmiga ah waxa waaye wuxuu hormarsaday waaye. Wixii adduunkan uga tago, ummad ka dambaysay oon shaqaysanaa ku dhaqmaysa. Qofku markuu dhinto xoolihiisa kadib, shilinkii aad maanta, maaragtay, hormarsato ayaa ku anfacaya. Qofka bini aadamkaa, idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa bihalaatha. Qofku hadduu dhinto, waxaa la yidhi camalkiisu, muxuu ahay, waa la xiraa, kitaabkiisa xasanaadka iyo wixiisa waa la xiraa, saddex midkood ma ogiye. Saddexda waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, sadaqa socota. Kii shamiindaa maanta carradan haddaad gashatood ku dhejiso ilaa, muxuu ahay, maarata, masaajidkaas lagu dukanaya, ajirkiisu ama waalidkaa u sadaqay ama adigu sadaqayso ama waalidkaa ka sadaqay ama adiguba, maarata, sadaqaysee, waa kuu soconaysaa. Guddigu kuma xiri doono haddii Alla yidhaahdo in, maaragta, qofka uu wax kale keeno, kii dhagax keensanaya, kii bir keensanaya, kii shamiinda keensanaya, kii haddii Ilaahay ku ron yahay wuxuu ku hubinaya masaajidkaas materiyaalaha gelaya, insha Allahu tacaala waa u furan tahay.
Ninkan dhulkan loo waqfay adeerkaybu ahaa. Caaladii lahayd xaqa ee u wakiishay aabbahood u waqfay, ninkii warqadaha wareejiye loo soo wakiishay baan ahaa. Anaa dhaxaltooyadu soo wakiilatay. Masaajidkan ba Ilaahay baa adeerkay Maxamed Ducaale Jaamac loogu waqfay.
Insha Allahu haddana deriska waxaan codsanaynaa iyo dhammaan ganacsatada oo dhan, ehelka oo dhan, meel kastoo muslimku uu joogaba, masaajidka inay muslimiintu ka qayb qaataan oo ay dhismaha dar Ilaahay u gashadaan. Cid kastaana waa u furan yahay, hal qoys male, shiksi ma laha, waa caam dancaana.